Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Sooqaad wanaagsan, Soomaali Maxamed. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo 1000 askari oo macaawisleyda dhexda ka taagan ayaa maanta si weyn weerar afka ugu qaaday beelweynta Abgaal ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka dhashay. Hadal dadka qaar ay ugu yeereen mid caruuri ay ku hadasho ayuu maanta sheegay. Muxuu yahay hadalkaasi? Qeybaha dhexe ee mawduuceena ayaad ku ogaan doontaan. Wariyihii samafalaha ahaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan la sheegayay inuu iska dhiibay magaalada Jilib, waxaa soo baxaya warar kale oo waaweyn oo ah in xil sare looga magacaabay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda uu ku sugan yahay iyo halka hadda uu joogo iyo xilkaasi la siiyey ayaan caawa mawduuceena idinkugu haynaa. Haddii Alla weyne laga helo, waxay kaloo si weyn uga bogan doontaan ama aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka gadaal furimaha dagaal markii maalmihii ugu dambeeyey dagaalo lixaadle kooxdu ay ku qabsanayeen. Haddaba gudaha magaalada Muqdisho Shabaabka 7dii maalin ee ugu dambeeyey soo galay ayaa waxaa laleeyahay aad ayuu u badan yahay, khatar ammaan ayaana ka dhalan karta. Sida dowladdu ay u wajihi karto ayaan diiradda saari doonaa. Isla dowladda federaalku waxay beenisay dhul dheeraada inay siisay Galmudug kadib eedeyntii kasoo yeertay dowladda Puntland. Halka uu marayo dagaalka argagixisada Daacish ayaan mawduuceena inkugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale xaaladda waddanka Etoobiya waxay maraysaa meeshii ugu xumayd, Soomaaliduna indhaha ayay ka daawanayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaa, laakiin marka hore muuqaalkan like saar. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro, dhiirigelin ayay noo tahay, cadowgana niyadjab ayay ku noqonaysaa. Sidoo kale subscribe dhaha YouTube-kayga oo kusoo biir. Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa war uu maanta soo saaray wuxuu ku sheegay, ama hadal dheer oo uu jeediyey ku sheegay, isaga oo dhex taagan 1000 askari oo macaawisley oo beeshiisa ah, eedeyn ugu jeediyey xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee kasoo jeedo beesha Abgaal. Hadallo laga xumaada ayuu ku hadlay. Qayb ka mid a hadalkiisa ayaan kula wadaagayaa, laakiin inta aynan isla gaarin waxaan marka hore ku siinayaa ama kula wadaagayaa xogta dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay soo buux dhaafiyaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogga saartay deegaanada dhacaduleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana shaki xoog leh laga muujinayaa suurtagalnimada ah inay si qarsoodi ah gudaha caasimadda usoo buux dhaafiso kooxda. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo arrintan ka hadlay ayaa shaki weyn ka muujiyey in kooxda dagaalyahano badan ay gudaha Muqdisho si dhuumaaleysi ugu soo galeen, taas oo muujinaysa in Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ku yihiin khatar kale, sida uu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Wuxuu laamaha amniga u jeediyey in ay sameeyaan baaritaano culus oo deg dega si looga hortago khatarta cadowga, sida uu hadalka u dhigay, oo iyaguna mar walba xeelado cusub abuuraya. Sida uu sheegay, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab in dhinacyo badan laga fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan shaki ka qabaa in si dhuumasho ah ay usoo buuxdhaafiyeen Xamar, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan ku talinayaa in baaritaano culus laga sameeyo gudaha caasimadda lagana hortago khatarta kooxda, sida uu sheegay. Haddii xog kooban ama guudmar aan ku sameyno Al-Shabaab iyo duleedka Muqdisho toddobaadkan wixii dhacay, maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay wadada dheer ee xiriirisa Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inta udhexaysa Lafoole iyo Xaawo Cabdi, iyaga oo baarayay gaadiidka rayidka, islamarkaana sawiro ay geliyeen bartooda X ama Twitter ay markaas ku muujiyeen in iyaga oo ammaanka sugaya. Al-Shabaab ayaa Ceelasha Biyaha waxa ay markaasi ka sameeyeen baaritaano, taas oo muwaadiniin badan ku noqotay niyad jab weyn. Sidoo kale lama soo warin wax dhibaato ah ama sidoo kale oo dadkii ay iyagu markaas la tacaamuleen ama gaadiidkii ay baareen kooxda ay u geysa, taas oo iyadu laftirkeeda weji kala muujinaysa. Al-Shabaab inta badan dadka dhulka dowladda ku sugan ama nidaamka dowliga ama hooska dowladda harsada waa ay beegsadaan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa kooxdu in siyaasadeeda dhinacaasa ay bedeshay. Sidoo kale horey sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa u weerartay degmada Balcad oo 35 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale warar dheeraada ay kasoo baxayeen in magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda kooxdu ay isku ballaarinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Markan haddaynu eegnana, wariyihii samafalaha ahaa ee rugcadaaga ahaa ee dad badan oo Soomaaliyeed ay taageersanaayeen ayaa war weyn uu ka soo yeerayey toddobaadkan kadib markii barihiisa bulshada, gaar ahaana bartiisa Facebook, oo qoraal ku shaaciyey. Weriye hore Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waayihii dambe ahaa samafalo caawiya dadka danyarta ah.
Ayaa shaki laga qabaa inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu markaasi isaga tegey magaaladii uu ku noolaa ee Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Coldoon ayaa sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaana uu magaalada ka baxay saqdii dhexe ee habeen hore. Arrintan shakiga badan abuurtay ee qoraalkiisa ku jirto ayaa waxay ahayd inuu sheegay inuu isaga tegayo Burco, islamarkaana uu tegayo goob uu ku dareemayo ammaan, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aada u koobnaa ayaa u qoraa sidan: "Waan ka tegayaa Burco, xalay ayaan guure kaga baxay," ama "Waan ka tegay Burco, xalay ayaan guure kaga baxay magaaladeydii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la ii xiro. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Shaki badan ayay dadka badankood ka muujiyeen aragtidooda. Dadkii ka dhiibtay qoraalkaas ayaa weydiiyey halka uu aaday, iyaga oo si cad u dhahayay "Majilib baad aaday?" Laakiin war kale oo weyn ayaa soo baxaya. Waxaa leeyahay ninka Cabdimaalig ahaa wuxuu ka tirsan yahay ama uu isku dhiibay Shabaab, xil weyn ayaana loo magacaabay. Ilaa ay hadda xilkaasi sababta keentay iyo ku biiritaankiisa xaqiiqadiisaba warbaahinta ma hayso, ama xog dhaba oo rasmi ah oo aan caddayn karno ma jirto, laakiin waa sida suuq ku jirto ee saacadihii ugu dambeeyey la isla wadaagayay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa marar badan bartiisa Facebook waxa uu ku qoray hadallo muujinaya ama la dhihi karo waa kuwa xagjirnimo ah iyo in uu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqaha kooxaha diimeedyada ama koox diimeedyada Soomaaliya ku jiro oo ay ka mid tahay Shabaabka laftirkooda. Wuxuu horey si cad u sheegay in ciidamo ama ciidamada iyo madaxda dowladda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab ay yihiin gaala raacyo, islamarkaana askariga ay Shabaabku dilaan loogu yeeri karo shahiid, sida uu markaasi sheegay isagu. Coldoon ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Abwaanageeye oo isagu hore Shabaab ugu biiray dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale shaki weyn laga qabaa in Nageeye iyo xubno kale oo Al-Shabaaba sida Sheekh Aadan Sunni oo Coldoon ay aada isu yaqaaneen, saaxiibana ay ahaayeen, ay u jiheeyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda xilka loo magacaabay lama hayo, laakiin muuqaaladeenna kan xiga xogta dhabta oo aan baarayno waa aan soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Alla weyne laga helo. Xaaladda waddanka Itoobiyana markan waa ay qasab tahay, xiisad colaadeed ayaana ka taagan gudaha Etoobiya, iyada oo waqti kastaba jabhadda Faano ay weeraro qorshaysan ku qaadi karto. Markanna waxaan idinla wadaagayaa qayb ka mid ah khudbadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, laakiin muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto.
Sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen, ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu manaystay iyo deeqii Ilaahay lagu manaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayn ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay. Mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale haddii aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, dhimashadooda ku soo duugteenay, gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay, Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa. Anugu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday, weligayna dalka kama bixin.